Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo xoogaystay islamarkaasna habeenkii 229aad galay. Iska horimaadyo culus ayaa xoogaga iska caabinta iyo ciidanka Israa'iil waxay ku dhex marayaan Jabaaliya oo dhanka waqooyiga marinka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta xooggan ee arxanka daran. Tirada geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay saacadihii ugu dambeeyey. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyaguna waxay ka warbixiyeen weeraradii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanka ciidanka Israa'iil. Meydka madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa la geeyey magaalada Teheraan, iyadoo maalintii koowaad lagu jiro borordiiq 5 maalmood oo loo borordiiqayo geerida madaxweynaha. Shiinaha iyo Ruushka oo si adag uga hadlay diimada Maraykanka ee go'aanka maxkamadda ICC ee ka dhanka ah madaxda Israa'iil. Ugu yaraan 10 qof oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Masar. Ruushkana waxaa la sheegayaa inuu xoojiyey duulaanka ka dhanka ah Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo inuu cagta uu mariyey guutooyin ka tirsan ciidamada Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kale iyo wararkii ugu dambeeyey inta aynu barnaamijka ku jirna wixii soo dhaca iyo falanqaynta ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Duqeyn xoog leh ayaa ku socota deegaano ay dadka Falastiiniyiinta ku nool yihiin, waxaana ku geeriyooday dad badan. Waxa ayna ku dhacday duqeyntaasi deegaano ka mid ah Al-Bureij, xerada qaxootiga la yidhaahdo, Jabaaliya, Beytlaahiya iyo Rafax. Dagaal xoog leh ayaa dhex maraya ciidamada Israa'iil, kuna dhex maraya Jabaaliya, xerada qaxootiga ee la yidhaahdo, iyo bariga Rafax, kuwaasoo la sheegayo inay dharbacyo xoog leh kala kulmayaan ururada Falastiiniyiinta ee iska caabinta wada, waxayna dhankooda xaqiijiyeen inay askar dileen. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in ay bambo argagax geliyey ay ku dishay askar Israa'iiliyiina, qaar kalena ay ku dhaawacday deegaanka la yidhaahdo Tal al-Zal'atar ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay in ay shan askari oo Israa'iiliyiina ay ku beegsadeen masaafo eber ah, lana dhaceen gantaalka gacanta laga tuuro meel ku dhow deegaanka Tal al-Zactar ee waqooyiga marinka Gaza. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya ciidamada qalabka sida ee Israa'iil oo sheegaya in askar ka badan 1000 inay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka socda Janiin. Ururada iska caabinta wada ee Ciraaq ayaa iyagana ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen lana beegsadeen diyaaradaha loo yaqaano droniska, saldhig droniska ay leeyihiin Israa'iil ee ku yaala deegaanka Suuriya laga haysta ee la yidhaahdo Buuraha Golan. Meydka madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Ibrahim Raisi iyo dadkii la geeriyooday ayaa soo gaaray magaalada Tehraan, waxayna qayb ka tahay munaasabadda tacsida. Maanta gelinkii hore ayaa magaalada Tabriz ee caasimadda u ah bariga Azerbaijan ee waqooyiga galbeed ee Iiraan ku taalla waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gelbinayay madaxweynaha Iiraan meydkiisa iyo naxashkiisa oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo helicopter ah, isagoo ay la socdeen wafdi ballaaran, waxaana ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdullaahiyaan.
Dowladaha xubnaha ka ah Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah waa in ay difaacaan maxkamaddaasi madax bannaanideeda, cambaareeyaan iskudayga lagu cabsi gelinayo, ayay ku sheegtay bayaan ay soo saartay hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Xukuumadda Shiinaha ayaa sheegtay inay ku rajo weyntahay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah in ay noqoto mid hawsheeda u wadata sidii loogu talagalay, halka Ruushkana ay sheegayaan inay tahay wax lala yaabo in dowladda Maraykanka uu rabo inuu cunaqabatayn ku soo rogo maxkamadda, kadib markii xeraalyihii maxkamadda uu weydiistay in la soo xiro mas-uuliyiinta Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Wang Wenbin, ayaa sheegtay in ay Shiinuhu ku rajo wen yihiin in Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ay ilaalinayso howlaheeda hufan, islamarkaasna si dhexdhexaadnimo ah ay u shaqaynayso, waajibaadka iyo awoodda ay leedahana ay u gudato sida qaanuunka waafaqsan. Islamarkaasna waxaa loogu baaqay in lasoo afjaro ciqaab wadareedka ka socda marinka Gaza ee ka dhankaa dadka Falastiiniyiinta ah. Dhinaca kale, Ruushka ayaa la yaabay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu cunaqabatayn kusoo rogo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Ruushka ayaa sheegay in ay tahay wax lala yaabo in dowladda Maraykanku ay u muuqato inay diyaar u tahay inay cunaqabatayn kusoo rogto maxkamadda dembiyada caalamiga ah, iyadoo xeer ilaaliyaheeda uu raadinaya in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo saddex mas-uul oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu eedeynayo dembiyo dagaal. Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dimitri Peskov, ayaa sheegay in Ruushka uusan qayb ka ahayn heshiiska ama xeerka Rome ee lagu aasaasay maxkamadda dembiyada caalamiga ah, islamarkaasna ay aqoonsanayn awooddooda. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof oo dumar ah oo beeraley ah ayaa ku geeriyooday waddanka Masar kadib markii bas yar ay la socdeen oo ka dhacay doon ku safri lahayd webiga Niilka koonfurta galbeed ee magaalada Qaahira, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Masar. Dhimashada ayaa 10 gaarsiisan, waxaana laga yaabaa inay korodho, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda caafimaadka. Wargeyska afka dheer ee kasoo baxa Masar ee la Al-Ahraam ayaa ku waramay in shilkaasi uu dhacay, islamarkaasna darawalkii baabuurka waday uu sii daayey baabuurka handbrakegiisa, kadibna isku dayey inuu baxsado, hase ahaatee lasoo xiray. Ciidamada Ruushka ayaa burburin weyn u geystay ciidankii iyo qalabkoodii in ka badan 96 aag 24-ka saac ee lasoo dhaafay howlgalka gaarka ah ee militariga Ruushka ay ka wadaan waddanka Ukraine, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Howlgallo iyo diyaarado xirfadaysan oo qaarkood ay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo iyo ciidamo wata hubka difaaca goobta ama artilleryga loo yaqaano ayaa isku soo urursaday deegaano fara badan, burburin weynna u geystay ilaa iyo 65 deegaan, sida ay militariga ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Nin saynisyahan ah oo Ruusha oo la yidhaahdo Anatoly Maslov ayaa maxkamad waxay ku heshay dembi ah khayaano qaran, sida laga soo xiganayo warar ka imaanaya maxkamadda ku taala magaalada St Petersburg. Magaalada St Petersburg ninkan ayaa lagu xukumay 14 sannadood oo xariga. Maslov oo 77 jir ah ayaa ku andacooday inuuna dembiga qabin, hase ahaatee waxaa la sheegay in ninkan sayntiistaha lagu eedeeyey dembi qaran muddo sanadaha socday. Isaga iyo niman kale oo saynisyahanaha ayaa waxaa lagu eedeynaya in ay macluumaad la xiriira gantaalada guuxooda ka dheereeya, hypersonic la yidhaahdo, ee ah teknolojiyada adduunka ugu khatarsan ee gantaalada 10 goorna guuxa ka dheereeya, in uu la wadaagay dowladda Jarmalka.
Waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Waxaan u guda gelaynaa goor dhow falanqaynta iyo wixii warar ah ee soo kordha, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, falaqaynta ayaynu ku bilaabaynaa, dhanka Khazaynu ku bilaabaynaa. Dagaal ba'an baa soconaya, waxaana moodaa in dhowr iyo toban maalmood ciidanka Israa'iil aysan weli ku guulaysan in ay ciidanka iska cabinta Falastiiniinta ka saaraan Jabaaliya, oo si ba'anna sida Falastiiniintu ay sheeganayaan khasaare ay u geysteen. Sideedaba in 5 bilood ka hor Israa'iil ku dhawaaqday Jabaaliya iyo waqooyiga Maraykanka Gaza inay ka xoreysay Falastiiniyiinta, laakiin haatan waxa ka socda ay yihiin wax aan la maqal oo la arag, sida xitaa khubarada Israa'iiliintu ay sheeganayaan. Ma lagu tilmaami karaa guuldarro inay tahay tan oo ciidanka Israa'iil aysan ku guulaysan karin dagaalkan?
Xamaas dhowr gooroo hore ayay sheegtay in weerar kasta oo ay soo qaado Israa'iil, nooc kasta uu yahay iyo cid kastoo caawisa, in wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii dagaal kasta oo ay wada galaan marinka Gaza ku wada galaan ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee noocyadooda kala duwana, in mar walba lagu jabiyo Israa'iil, agabkeeda militariga in lagu burburiyo. Waxaa intaa dheer Israa'iil in ay mar walba kusoo noqnoqonayso meesha ay weerarka ku qaadayso Israa'iil. Marka hore waxaa dukum daakum ka dhiga ciidanka cirka oo duqeyn ba'an u geysta. Inta duqeynta cirka ay socoto, Xamaas dhulka hoostiisa ayay ku gabanaysaa. Markii ay duqeyntu dhammaato oo ay soo galaan ciidamadan, way u sugaysaa ciidamada. Markii ay ogaato in ay gudaha soo galaan ayay waddooyinka xiranaysaa. Weerar aan la maqlin oon aan la arag bay ku qaadaysaa, filimna waa ka duubaysaa. Waxaa intaa dheer weerarka ay ka wado Rafax, midka ay ka wado Jabaaliya, hadda waxaa ku soo biiray oo maanta faraha laysaga gubtay weerar ka socda Janiin, Jaliil ka socda Janiin. Janiin, Janiin iyo Jaliil waa laisku qaldaa. Waqooyiga Israa'iil saddex deegaan oo ka mid ah, Jaliisha dhexe, Jaliisha sare iyo Jaliisha hoose iyo Janiin. Janiin waxay ka mid tahay daanta galbeed, ayaa waxaa ka socda dagaal faraha la isaga gudbay oo ay ka qayb qaadanayaan, sida Israa'iil ay sheegayso, in ka badan hal guuto. Guutadu waa 1000 askari wey. Waxaa laisu adeegsanayaa hub noocyo kala duwan ah, waana deegaan ay dad badan oo rayida ku nool yihiin. Waad aragtaa marka Israa'iil iska daa Xamaas iyo marinka Gaza, xataa daanta galbeed in ay khatar weyn ciidankeeda ku galayaan.
Waa gartay, waa yahay. Iminka waxaa soo kordhay war kooxaha iska caabinta ayaa, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa goor dhaweyd waxay soo gudbiyeen muuqaal taangi ka mida taangiyada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan Merkava, oo ay sheegayaan masaafo eber ah inay ku gubeen howlgal ka dhacay Rafax. Waa yahay, war kale ayaa hadda soo dhacay. Wargeyska la yidhahdo Washington Post ee Maraykanka laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay waxaynu diiwaan gelinay 90 dhacdo oo Israa'iil ay ku weerartay cisbitaalada ku yaalla Marinka Gaza. Wargeysku wuxuu leeyahay 90kaas dhacdo waxay dhaceen tani dagaalku markuu bilowday, oo ayaga ayaa dukumenti gareeyey ama diiwaan geliyey. Waxay leeyihiin 23 ka mid ah 36dii cisbitaalla ku yaalla Marinka Gaza ayaa gebi ahaanba howlgab ah oo shaqada joojiyey. Caddeymaha aan hayno, ayuu wargeysku leeyahay, way ka duwan yihiin kuwa Israa'iil ay sheeganaysa ee ah in Xamaas ay u isticmaalaysa cisbitaalada arrin military. Maxamed, warkan inuu ka soo baxo mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Maraykanka, islamarkaasna Dagaalku markuu bilaabanayay, Israa'iil aad ula safnaa, faallooyinkii qori jireen, in ereyadan maanta ay qoraan maxaa lagu sifayn karaa?
Isbitaalada ku yaalay marinka Gaza kulligood waxaa ka qayb galayay ama ka shaqaynayay shaqaale ajnabi ah oo Falastiiniyiinta ku caawinayay xagga caafimaadka iyo xagga agabka. Isbitaalada qaar waxaa taageera hay'ado caalami ah, dhakhaatiir caalami ayaa jooga. Tan kale, Israa'iil isbitaalada sababtay u daba taagneed waxay tahay isbitaalada maadaama ay yihiin gooba xeerarka caalamiga uu ka xaaraantinimeeyey isbitaalada iyo iskuullada inay ka caagan yihiin in ciidamo ku dagaalamaan, ayay dadka gabaad ka soo dhigteen. Dad ayaa soo agdegay isbitaalka iyo agaarkiisa oo gabaad ka dhiganayay. Israa'iil maadaama ay la'dahay hadaf ay burburiso, waxa ay naf moodaa in ay isbitaalada burburiso, inay agabka shacabka burburiso. Israa'iil xaqiiqada hadda is soo taraysa ayaa waxay tahay ciidankeedii Golani ee ahaa commandoska meeshii uu ku jabay ciidan kaloo wax ka tari karo lama arko. Waxaan af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa cannon fighter. Cannon fighter waxa weeye dad aanan tababar fiican qabin oo la keenayo goobaha dagaalka. Hore ayaad u ogeed qaar badan inay diideen, askarta kaydka ah qaar badan inay yidhaahdeen anaga tababarra ma qabno, dadkan hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan Israa'iil danka ma laha. Laakiin Xamaas dagaalka bilowgiisa markii la isfara saaray way sheegtay dadkan uma dhigmaan inay nala dagaalamaan. Awoodda ay Israa'iil ku booteynaysay iyo awoodda keliya militarigeeda ka soo haray waa ciidanka cirka. Ciidanka cirkana hadda way ceeboobeeno, gantaaladii ay rideen in ka badan 14 sano agab ku filan ayaa Xamaas Ilaahay cirka uga soo daadiyo ay urursatay oo 14 sano ay ku dagaalami karto. Dagaalkan marka qaabku u socdo, wargeyskan warka uu qorayo war aan anaga hore u ogeyn weeye. Ilo madax bannaan oo fara badan ayaa sheegayay, dhakhaatiir ajnabi ah ayaa la hadlayay idaacadahooda iyo dalalkooda. Hadda in ay Washington Post wararkan qorto waa ka daba tag weeye, iscaymin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil dagaalka ay ku jirto uma muuqato mid guul ka keenaysa, sida khabiirada oo dhan ay isku raacsan yihiin iyo kuwa Israa'iil ay ka mid yihiin. 24-ka saaca lasoo dhaafin arbaaxyooyin gaaray waxa weeye ma ay qiran karto, laakiin dhib xoog leh ayaa gaaray.
Waa gartay. Weliba arrintan waxay kusoo aadaysaa wargeyskan Maraykanka uu qoray iyadoo xalay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu leeyahay Israa'iil waxa ay ka wado Marinka Gaza gumaad ma ahan ayuu si toosa u yiri. Waaya, Xuutiyiinta barnaamijkeenii goor dhaweyta baxay waxaa ku jiray afhayeenkooda Yaxya Sariic oo sheegaya inay soo rideen diyaarad MQ-9, waa diyaaradaha Maraykanka ee ugu qaalisan ee droonka ah. Weliba wuxuu leeyahay waxaan haynaa muuqaal oo dhawaan baan soo gudbin doonaa. Waana markii shanaad oo diyaaradda caynkaasi Xuutiyiinta ay soo ridaan. Maxaa lagu fasiri karaa bay khubaradu leeyihiin howlgalladan Xuutiyiintu ay wadaan oo diyaaradda weliba cirkaas maraysa oo uu leeyahay gantaal aynu gudaha Yeman ku samaynay baan ku soo ridnay? Maxaa lagu macnayn karaa bay leeyihiin khubaradu?
Diyaaradaha droniska ah, noocyada xogta ururiya MQ-9 Maraykanka uu leeyahay, waxa ay ka mid tahay diyaaradaha aadka iyo aadka u qiimaha badan, xog badan oo daqiiqana soo ururiya. Laakiin Xuutiyiinta waa ka ilheleen. Waa markii shanaad ay soo ridayaan. Tii ugu dambeysay ay soo rideen, markay soo rideen waxay kusoo dhacday gobolka ay maamusho dowladda caalamku aqoonsan yahay. Isla markiiba dab baa la suray markay dhulka soo dhacdaba, si aanan agabka iyo waxa ku jira dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Maraykanka ugu gacan gelin. Tan kale, diyaaradahan aad arkaysid lasoo ridayo ma aha diyaarado meel dhow maraya. Agabka lala kaashanayo iyo qaabka lala kaashanayana ma cadda, laakiin ilaha qaar ee kasoo baxaya dhanka Xuutiyiinta ku dhow dhow waxay leeyihiin waxaa lala beegsanayaa diyaarad drone oo qiimaheeda aad u jaban yahay. Diyaaraddan oo qaali ah ayaa waxaa lagu dhufanayaa diyaarad aan qiimaheedu 3000, 4000 dollar gaaray. Marka waxaa weeye waa la ishayaa waana la isgurayaa.
Waa gartay. Waaya, aynu eegno xagga Ukraine. Wadahadallaa socday waxa lagu tilmaamay oo nabadeed. Ilaa iyo hadda maxaa rajo laga qabaa wadahadalladaasi?
Dowladda Ruushka hore ayay u sheegtay dagaalka markuu bilowday Ruushka ciidankiisa ay hareereeyeen magaalada Kiev.
Heshiis lagu qabtay waddanka Turkiga waxa uu qaatay Zelenski, heshiis ayuu qaatay wuuna saxiixay. Sababtaas ayaa keentay in Ruushka ciidankiisa ay dib u gurtaan. Isbeddel ayuu sameeyey mar allaaliya markuu waddankiisa ku noqday, markii uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Boris. Wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay in la agabeeyo, la qalabeeyo waddanka Ukraine. Ukraine hadda sida ay wax u muuqdaan meel laga caymin karo military ahaan taageero kastoo la siimo marayso. Waxaa la isku raacsan yahay Ukraine waa tagtay ee maxaa xiga? Wadahadallada hadda la bilaabayo ma muuqato dowlad Ukraine ay leedahay in Ruushka uu yeelayo. Heshiisyadii iyo wixii hore u socdayna, ama ha noqoto kii 2008-dii la galay, ama ha noqoto kii 2014-kii la galay, ama ha noqoto kii la galay 2022-ka. Ninka madaxda ka ah waddanka Ukraine waxaad moodaa in uu sameeyey qalad strategic ah. Ukraine awalba Ruushka ayay ahayd dowladdii aqoonsatay, haddana aqoonsigaas way kala noqotay, laakiin afka kuma ballaarinayso. Waxaana muuqata ninkaa iyo dadka la shaqaynaya inay ayaamahooda tirsan yihiin.
Waa gartay, waa yahay. Bal aynu eegno iminka dhowr war oo soo dhacay. Xisbullah ayaa waxay sheeganaysaa in ay madaafiic ku garaacday deegaanka la yirahda Almalaakiya oo ciidanka Israa'iilkaasi ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa laga maqlayaa deegaanada Israa'iiliinta ee ku taagsan xadka Lubnaan qalabka digniinta ka bixiya gantaalada iyo weerarada madaafiicda. Dhanka Jeniin haddaynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxay qiranayaan in dagaal ba'an ay kula jiraan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Jeniin. Waxayna leeyihiin tiro ka mid ah xubnahaasi ayaynu dilnay, laakiin macluumaadka la helaya waxaa laleeyahay dagaal ba'an ayaa halkaasi ka socda. Waaya, ugu dambayntii Iiraan baaritaan baa socdaa la yidhi, Maxamed. Ilaa iyo hadda ma la sheegay baaritaankaasi wax ifafaalaha oo ka muuqda oo ku aadan burburkii diyaaradda? Waxaynu ogeyn taliyaal iyo wafdi culus in loo diray iyo baarayaal iyo khubaro meeshii diyaaraddu ay ku dhacday. Ilaas intee qaadan kartaa baa laleeyahay?
Intay qaadan karto lama yaqaano, laakiin guddigaasi oo ka kooban ciidanka ilaalada qaranka waxaa caawinaya waddanka Ruushka iyo waxaa caawinaya waddanka Turkiga. Waxaana laga yaabaa warbixintaasi in ay imaan doonto wixii jira, xag farsamo ha noqoto oo ay diyaaradda u burburtay, xag cimilo ha noqoto oo diyaaradda saameyn ku yeelay inay burburto, ha noqoto wax kale oo aan la ogsooneyn. Macluumaadka ayagaa ku dhawaaqi doona. Waxayna u muuqataa dowladda Iiraan hadda inay culays ka saarayso sidii ay u aasi lahayd mas-uuliyiintan shilka diyaaradeed ku geeriyooday. Dowladdan ilaa hadda waxay ictiqaadsan tahay waxa dhacay, ilaa sida wararka rasmiga oo dhan ay sheegayaan, in ay tahay shil ay dad ku dhinteen, laakiin waxyaabaha kale waxbaa laga ogaan doonaa. Inkastoo aynan jirin il kale oo xaqiijin karta waxa meesha ka dhacay, haddana wararka rasmiga cidda anaga aan ka sugayno waxa weeye dowladda iyo guddiga ay u xilsaaratay. Waxaa kaloo jira warar badan oo laysla dhex marayo, laakiin wararka anaga waqti iskama gelinayno. Tacsidan cidda ay u taallo, dowladda dhibkan uu gaaray dadka ka dhinteen waa Iiraan. Isha keliya ee warkan oo sugan iyo waxa ay go-aankooda noqdana ayagaa soo saari doona, ayagaana ka dhegeysanayna.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.